Dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee shirka ka soo gashay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa idinku mahadcelinayaa soo dhoweyntiina sharafta leh, idinkoo isa soo xilqaamay, wadamo kale hataa deriska ka yimid si aad noo soo dhoweysaan. Arrintaas waa idinkaga mahadcelinayaa. Runtii Soomaalida ixtiraamkaas iyo marti sharafta waa lagu ogyahay, waa dhaqankeeni. Aad iyo aad baan maaragtay arrintaas idinkaga mahadcelinaynaa. Sida dadka iga horreeyey bay u sheegeen, anigu wafdi kooban ah waxaan u soconnaa in maaragtay aanu booqanno dhowr waddan oo ka tirsan waddamada Midowga Yurub. Runtii waad ogtihiin Midowga Yurub burburka markii nagu dhacay, abaaraha iyo dhibaatooyinka markay dhaceen, wadamadii ugu maaragtay dadaalka badnaa bay ka mid ahaayeen si arday Soomaaliya loo badbaadiyo. Yacni dhinac kastaba nagama seexinin xaqiiqdii. Marka adduunyada bani aadamka qofkii ku abaalo, ku wanaajiyo, adna inaad wanaajidaa lagaaga baahan yahay. Waxaa ka mid ah wanaag ay sameeyeen joogitaanka sharafta aad ugu nooshihiin magaalada haddaan joognaa ka mid ah. Waayo haddii yacni magaaladan ammaan ahayn oo laidinku soo dhaweynin oo dadkii deegaankan iska lahaa, dalkan iska lahaa, yacni idin ogolaanin, ayaga oo garwaaqsan dhibaatad idin keentay, yacni bani aadamada qadarina, haddii ayaga na soo dhaweynin, maanta anaguna martiqaadkan sharaftaan ma heli lahayn, idinkuna deganaanshahan ma heli lahayn. Marka taas arrimaha bani aadamada dadka ixtiraamkaas noo sameeyay horta abaal ay nagu leeyihiin, ogaada walaalayaal. Midda kale, anagu socodka anagu wuxuu ku saabsan yahay, waxaan casuumad ka helnay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Netherland. Isla shalayna waan la kulannay, si diiran oo aad u qiimo badan ay noo soo dhaweeyeen, yacni xildhibaanadooda guddoomiyahooda hogaaminayo. Marka barnaamijkii aan ula soconay oo aan ka wada hadalnayna si fiican oo diiran yaan maaragtay barnaamijyadaas usoo dhaweeyeen. Waxayna diyaar u yihiin in maaragtay labada baarlamaan mase guud ahaan dalkeenni wixii ay awoodaan inay nala qabtaan. Waad ogtihiin baarlamaanka Soomaaliyeed sanadkan lasoo dhisay wuxuu u badan yahay dhallinyaro aqoon leh, laakiin waa ay aragnimada ka yar tahay. Marka waxyaalo badan inay nagu caawiyaan, maadaama dalkeeni hadda u guurayo dowladnimo dimuqraadi ah oo degan aan rabno inaan gaarno, yacni wixii aqoon ahaan nagu kordhinayaan inay nala wadaagaan iyo barnaamijyo badan oo maaragtay dowladnimadeena khuseeyo yaan ugu nimid. Si diiran ay noo soo dhaweeyeen, runtii waa ugu mahadcelinaynaa. Waxaan kale rabaa inaan u mahadceliyo maayarka magaalada, asigoo dalka ka maqan, si aan isaga oo na sharfayo annagii idinkaba, asiga oo Koonfurta Kuuriya joogo, meesha warkiis ka soo duubay si wanaagiis noo muujiyo, asigan runtii mahad gaaraan usoo jeedinaya. Walaalayaal, waxaad ogtihiin dalkeeni asigoo 30 sano burbur ku jiro, marba tallaaba marba tallaaba la qaadayay, marba tallaaba la qaadahayay. Hadda dalkii wuxuu taagan yahay, yacni waxaan horta Ilaahay naga badbaadiy aan kasoo gudubnay dagaaladii sokeey oo qabaliga ahaa la isu dilaayay. Soomaaliya waa ka baxday dhammaantood. Shacabkeena waxay diyaar u yihiin inay nabad ku wada nooladaan, walaaltinimo iyo ixtiraam iskula joogaan, dowlad noqdaan ay shacabka diyaar u yihiin. Laakiin caqabad kale hortaagan. Caqabadaas maxay tahay? Dhallinyaradan la sheegayo magacaas la baxday oo maaragtay feker ayaga ka imaanin oo dibadaha laga soo xawlay, dad khubro ah oo u badan, yacni dad dalkooda ama dembi ka soo galay amba aaminsan mabaadii aada u qaldan, ayaga oo ka been sheegahayo diinta Islaamka, maadaama la ogaaday Soomaaliya inay diinta Islaamka aada u jeceshahay oo lagu khiyaamayn karo magaca diimeed markii loo sheego. Waa falsafad dibadda laga soo alifay oo dhallinyaradan loo dhiibay, dhaqaale yar oo aan badnayn dadkii baaqamundadaha looga faa'iidaystay oo maskaxdooda dadkii lagu bedelay, oo aabbaha iyo hooyada iyo walaalaha kulli inaad disho yaad janno ku galaysaa, saas yaa la yidhi, ayagana ogolaadeen. Waa horta wax meesha ka jira. Waa runtii arrin aad u foolxun oo maaragtay dalkeena dhibaato badan gaarsiisay. Waxaad ogtihiin abaarta hadda la sheegahayo, abaar waa jirtaa, weligeedna abaar waa lasoo mari jiray. Abaarta waxaa caawiyey xurriye la'aanta dadkii oo aan shaqaysan karin, ma ganacsan karaan, xurriyad uma ganacsadaan, beerahooda toos uma fashaan. Beerta lacag keena la leeyahay, beertii oo abaara, beer markay aaranto In hataa waxa la weydiiyey beeraleyda waa iska dhiibi lahayd beertii oo abaar aan hadda la abuuraya, jiilaala laleeyahay, marka abuuraysa lacag keen. Hoolihiyaa laga qaadanayaa, ilmahoodiyaa laleeyahay keena. Hoolaha hataa waa lasla dhaafay, waxaa laleeyahay ilmahaaga waxaad keenaysa saddex wiil mid qabteed ahaa milaba keenaysa, madaxaad keenaysaa laleeyahay. Yacni dadkii waxaa maaragtay u kulmay abaartii iyo colaadaas oo yacni weligeed waxa Soomaali soo mari ahayn dhaqanka meesha dalka ka jiro. Marka dadkii waxay isku soo shubteen magaalooyinka inay wada yimaadaan, gaajo iyo ammaan xumo yay ka soo wada carareen. Lama gaarsin karo magaalooyinkii, gargaarkii caalamkana siiyey lama gaarsin karo. Kulli jididkaa ka xidhan gobollada koonfureed oo dhan siday u badan yihiin, laga soo bilaabo Gaalkacyo wixii koonfur ka soo xiga waxay u badan yihiin magaalooyin waa jiraan oo fiican oo laakiin waa jiraan, laakiin waxaad arkaysaa gobol kasta amba qiibaa laga haysta, qiib yaraa laga haysta ama qiib badanaa laga haysta. Gobolka keliya oo hal tuulan laga haynin waa gobolka Jubbada Dhexe. Inta kale qiibna dowladda ka degan, qiibna ma aragtay shabaaba ka haysta. Gobolka Jubbada Dhexe la dhihi jiray iyo shacabkiisa waa la isla iloobay. Meesha nimanka kuma hor dhigteen oo yacni shacabkii waxay ku sugan yihiin cid oo ka warqabta ma jirto. Horta dalkii waxaasaa ka jira. Marka abaartaas waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, runtii jaalidaha Soomaaliyeed oo bannaanada jira waxyaalo badan badan yay shacabka tareen. Arrintaas sidii horey aad u dadaali jirteen mid ka daran ayaa loo baahan yahay. Weliba waagii hore caalamkana la wadaagi jiray WFP, hay-adaha samafalka adduunka ka imaanaya ee raashimo qeybin jiray, ma jirto hadda. Hadda qofka ugu roon waxaa loo sameynayaa in mobilkiis hoogoo maaragtay loogu tuuro oo caalamkan lagu caawiyo maaragtay, amba cidkii ciddii markaas waxa samayn karto ayaa nolosha isu bedeshay, waayo raashin meel loo geynay ma laha. Marka arrintaas jaaliyadda Soomaaliyeed guud ahaan aan leenahay, gaar ahaan magaaladan hadda aan joogno, runtii aad iyo aad idinka mahadcelinaya. Dad isku duuban oo Soomaali ah oo madaysan aad tihiin. Arrimahaas fiiro gaar ah sidii hore aad u dadaali jirteen mid kasii daran waa laidinkaga baahan yahay. Anu arrimaha aan kala hadalno caalamka haddaan u soconno waxay isugu jiraan saddex arrimood ugu muhiimsan. Kow, maadaama baarlamaankii aan ka soconno, in baarlamaanka yacni arrimihiis aan u bandhigno waxyaalaha aan ugu baahannahay, sida tababarada, sida maaragtay qalabeynta, wixii maaragtay lanu caawin karo, iyo yacni guud ahaan xiriirka Soomaaliyeed iyo caalamkiibana ay isku xirnaadaan. Waad ogtihiin madaxweynaha hadda xilka noo haya, Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, markuu loobinka ku jiray ilaa haddana uu ku taagan yahay, go-aankiis wuxuu ahaa Soomaali heshiis ah, caalamkan heshiis la ah. Masaladaas waa wada qaadanay, dowladda Soomaaliyeed oo dhan waa qaadatay masaladaas. Marka caalamka o dhanna waxaan ugu baahannahay xiriir wanaag inaan la samayno, baarlamaanka baarlamada caalamka la xiriiro, xukuumadda xukuumadda caalamka ku xirinto, madaxweynaha madaxweynayaasha caalamka ku xirmo, yacni dowlad shacabkeeda mathali karto, caalamkana ku xiran, dal iyo dibad ka dhisan inaan noqono dadaalkeeda ayaa la wadaa. Saa daraaddeed marka waxaan u socon waxaa ka mid ah xiriir wanaagaas oo aan caalamka ka samaynayn. Kow, abaaraha iyo dhibaatada nagu habsatay inaan u bandhigno caalamka. Laba, midda saddexaad, colaadaas oo maaragtay yacni wax mareebada ah oo maaragtay bani aadam ka fakanayo, waayeel kama fakado, culmo kama fakato, caruur kama fakato, haween kama fakado, culmada masaajid dhexda lagu lahay waa ogtihiin, iyo akhyaarta sharafta leh. Marka arrintaasna sidii aan caalamka garab ugu heli lahayn waa ayadana madi nooga jirta. Waad ogtihiin shacabkeeni waa isceliyey, waa isceliyey, yacni waxaa gaartay arrintii in maaragtay noloshoodii, naftooda inay maaragtay yacni meel ay ku badbaadaan ay waayaan, oo ceelashii laga aasay, hantidii lala haysto. Yacni marka intii dadka kulli gaajo dili lahaytay ama saxriir dhuman lahaayeen, in xabad ku dhintaan, intii hartana sharaf ku noolaadaan shacabka iyo shacabka go'aansadeen iyo doorteen, ogaada. Marka arrintaas waxaa laydinka baahan yahay, walaalayaal, inaad gacan ka geysatiin waa loo baahan yahay. Haddii baan barnaamijkaas Ilaahay nagu makaniyo oo dalkeen ammaan noqdo, idanka oo maaragtay jaaliyadaha Soomaaliyeed dibadda ku nool oo idanka haddaan isla fadhiyana kow ka tihiin, waxaa la heli karaa in qofkii khiyaarkii iyo ganacsi iyo dana gaar ah u jooga maahayn, qofkii yacni duruuf daraaddeed usoo bax dalka ugu soo baxay inuu dalkii ku noqdo. Dadka Ilaahay dibid wax ku siiyeyna waxaa looga baahan yahay inay dalkii maalgashtaan, maadaama ajnabiga imaanahayo maalgashanayo. Dal Ilaahay waxaana siiyey dalalka adduunka dalalka ugu fiican baa Ilaahayna siiyey. Taladaas iyo burburkaas haddii laga reebo, dhul beereed hadday noqoto, daaq hadday noqoto, baddi hadday noqoto, kheyraadka ku buux hadday noqoto, waxyaalaha eeqago maanta Soomaaliya maanta waxay la mid tahay yacni adduunka dhan. Hadda Soomaaliya la dhararsan yahay.
Yacni see Soomaaliya ku tagta ayadoo ammaanaya adduunka dhan saasuna leeyahay. Marka dalkaasa Ilaahayna siiyey. Marka dalkaas waxaan ugu laaban karnaa inaan ammaan ka dhigno, argagixisada maaragtay dalka dadka dhuunta qabatay inaan ka saarno, dal ammaan ah, dadkiisu walaal yahay, wada shaqaysanahayo. Dadkii dibadaha soo cararay, dad badan oo dibadaha abaal nagu gashaday, waxaan rajaynaynaa inay dalkeen usoo dhoofi doonaan markii dambe haddaan nabad ka dhigno. Marka saas waxaan ku gaari karnaa inaan sida hadda dalka ka bilaabatay dowladdii shacab, yacni loo maaragtay loo go'aansaday in dalka ammaan laga dhigo, argagixisada laga saaro. Barnaamijkaas, walaalayaal, hoosta ka xariiga. Wixii horey ma aha, isbeddel weynaa ka jira dalka. Arrintaas waxaan loo baahan yahay inaan u kala harin oo arrintaas aan iska kaashino. Taas horta maaragtay waa idinku dhiirigelinaya. Meel kastoo aan tagno oo waddamada aan marayno, jaaliyadaha joogana saas aan uga hadli karnaa. Qofkaan tagin oo maaragtay naftiis meesha aadin, waxaa looga baahan yahay inuu qiibtiis ka qaato. Laba qofoodoo dhaawac haddaad daaweyso, haddii hal qof oo furuntada jiro oo reerkiis gaajaysan yahay aad hoogoo u dirto, maaragtay ilmihii u reebto, gargaarka la sheegaya waa intaas. Marka taas haddaan samayno, wax weyn bayna taraysaa. Marka walaalayaal, idinkoo aad iyo aad u mahadsan, arrimaha aan u socno saddexdaas arrimooda ugu muhiimsan iyo midda kale oo muhiimka ah, jaaliyadaha Soomaaliyeed oo aan la kulmayno inaan iswacyigelino, isxasuusino. Waayo idinka dhan waad ogtihiin, laakiin maadaama maaragtay sheeko un idaacado iyo dad qaraaba la waraystay aad ku helaysiin, baraatikadii mas-uuliyaddii dadkaas u taagnaa oo meel kasta cabashadii soo gaaraysaa nahay. Xaqiiqdii waxaan idin sheegayaa, dalkeeni maanta u baahan yahay in dib loo xureeyo, in maaragtay dowladnimadeeni maaragtay yacni ay noqoto dowlad mustaqir ah oo istaagta, loo ageeda u istaagta. Waxaad ogaanaysiin Soomaalida, haddaa xildhibaankii horaan ka hadlaaya, xildhibaan Ardo, waxaan idin sheegayaa dowladnimada sharafteedii waxaa arkay dadki sidiina oo kale ah ee dalalkan degan oo xeerkan gaaray. Dadkii yimid yacni faa'iido weyn bay arkeen. Arrintaas waxay maaragtay daliil u tahay, waad ogtihiin dadkii weligii magaalo baadiis ka joogay oo nolol caadi ah meelaha iskaga joogay, waxyaalaha qaarkooda ma ogaa. Marka adiga oo safar ah, hadda baasaboor ajnabi tahay idinkoo wata, markii la ogaado inaad Soomaali tahay, airport markay baxayso gaaraa lagu fiirinaya. Marmar waxaa lagu dhahaya xagga sii fadhiiso. Adiga oo haddii lagu ogaado inaad Soomaali tahay. Soomaali dadka sharaf badan adduunka ma jiro. Maxaa yeelay heer lanaga shakiyo Soomaalidii wanaagsanaydi miya mase kuwii maaragtay qalbiga ka jirnaa, waa in la yidhaahdo oo lana fiiriyo adduunka gaaray. Walaalayaal, arrintaas aan iska tartarno. Marka waxaan aaminsanahay marmar Soomaalida inay qaxdo oo dibada aado, marmar markaa fiirisid faa'iidaa ku jirta. Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayru lakum. Maxaan u leeyahay? Horta hadda adduunkii waa lanagu bartay, aqoon badanna waa lagala yimid, ganacsiyaa lagu noqday dibadaha, waxaa laga qayb galay yacni dowladihii maaragtay caalamka u waaweynaa inaan xildhibaano iyo ku yeelano iyo maaragtay hataa wasiir ku yeelano la gaaray. Dhinaca markaa ka fiirisid Soomaali caanay ku noqotay, dhinacaas markaa ka fiirisid waa fiican tahay. Laakiin haddii weligaa aad maaragtay dalkaaga aad hagaajisanin, dibadda marna sharaftaada ma dhammaystirna. Ogaada, waxaa lagu leeyahay meel u laabta ma laha aa lagu leeyahay. Marka sidaa daraaddeed wixii na gaaray oo haddaan soo marnay oo aan ku soo kacnay, marka waxaan rabnaa inaan ka baxno dad deegaankooda iyo dalkoodana sharaf kule u joogo, nabad iyo wanaag ku joogo, dibadda markay joogaana la sharafo. Si aan u noqono, aan u howlgalno dalkeen inuu ammaan noqdo, dowlad qiimo badan ay dalka ka dhisnaato, aan shuruucdeeni iyo maaragtay dad sharci ku dhaqmo, isxukumo, nidaamkooda ilaalsado inaan noqono. Keliya waxaan rabaa inaan kusoo koobo walaashay warkeeda waxaa ku jiray, waxay u hadlaysay arrinta haweenka. Waan soo dhaweynayaa walaasheen. Horta waxaan rabaa inaan ugu bishaaray haweenka Soomaaliyeed ee caawa jaaliyadda ka mid oo nala joogo. Horta haweenka Soomaaliyeed taradii haddii waxa laga dhamayna, ogaada, mansabkooda kora loo qaaday. Guddoomiye ku-xigeenkayga koowaad igu soo xigo waa gabar Soomaaliyeed. Taas horta waa tallaabo hor loo qaaday. Dimuqraadiyadda ay ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa qofkii guddoomiye ku-xigeen soo gaaray inuu guddoomiye noqon doono. Marka haddii Soomaalida doorasho dhaba ay gaarto oo maaragtay sida hadda lagu doorashadan oo qofii odii arrinta isu bedesho, haweenka Soomaaliyeed haddii ayagaaba madaxtana noo ogol oo ragga inuu jagad u baday idinkaa baska ogol maahin, haddii noo tashataan idinkaa madaxweyne noo noqonaya, waab naga badan tihiin. Marka walaalayaal, Taasna hadduu Ilaah yidhaahdo, haweenka waan qadarinaynaa. Wax allaale wixii shareecadeena Islaamka ka hor imaanaynin, maaragtay, qof diidi kara ma jiro. Dastuurka noo qoran waxaa ku qoran wax allaale wixii shareecada Islaamka ka hor imaanayo, yacni waxba kama jiraan. Laakiin dastuurka sidiisi dadka oo kuwan baadida ah oo islaamna shaqo kula haynay oo masaajid dadka ku laayo ee waxay yidhahdaan dastuura la sameeyey, waa gaalo, dastuura la sameeyey. Waa beentoodii. Dastuurka waa maamul idaari waay. Shareecada waxaa mabda'iyan laga raacaa, laakiin maamulka sida loo samaynahayo dastuura lagu qoraa. Rasuulkan salawaatullahi wasalaam alayhi dastuuru sameeyey Madiine markuu yimid, maaragtay, sida Cumarna markuu Qudus tagay waa sameeyey. Yacni dadka ma ogtahay waxaas jaahilnimo waay. Sidii loo dhiso, yacni shareecada kuma sheegayso baarlamaanka tiriis 275 laga dhigaa ama 50 laga dhigaa, 4 sano jirayaa, 5 sano jiraya, ma dhigaayo. Keliya wuxuu ku leeyahay isdoorta, inaan la qasbin dadka, khiyaarkooda wax ku doortaan, diinta saasay ku faraysaa. Marka haweenka ixtiraamka ugu badan islaamka siiyay xaqiiqdii. Yacni bani aadam haddii la sharfo yaa diinteena sharfaysaa. Marka hadda guddoomiye baarlamaanan, guddoomiye ku-xigeenna maraynaa hadda. Yacni Soomaalida ma ogtahay qaar aaday xikmad aaday ugu dheereeyaan. Qaar baa la weydiiyey, maxaa haweenka ugu soo dari weyseen? Waxay leeyihiin Soomaalida ma ogtahay dhaqan Carbeed ay leeyahay, gabdhihii yaab ogolayn, saasuu isku difaacay. Laakiin hadda waxaan ogaanay gabdhaha ma diidin, mas-uuliyadda waa rabaan, waa aragnay, waa soo dhawaynaynaa insha Allahu. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maadaama laga yaabo anugu inaan si degdega u safarno, fariinta caawaan idin sheegayno kuma koobna jaaliyadda Holland joogta keliya. Jaaliyadda Soomaaliyeed oo dalka dibadiis jirta oo dhan yaan fariintan yaan u fareeyaa. Walaalayaal, dalkii aad shalay dhibaatada ugu soo baxdeen, dhinaca dowladnimada meeshii waa laga fiican yahay, shacabka meeshii waa ka ilbaxsan yahay, waa ka muwaafaq badan yahay, waa ka heshiis badan yahay. Argagixisa qabsatay dalkii, taas oo dowlad iyo shacab in loola dagaalamo rabo. Abaaraa ugu darsantay. Labadaas gacan ka geysta, dhammaantiin isgaarsiiya. Insha Allah waddankeena isugu imaan doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.